Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag.
Kani waa Boqor Buur Madow oo u gafay hablaha beesha Garxajis, sidoo kalena markaasi madaxweynaha Somaliland iyo reerka markaasi talada haya reer Somalilandba uu aflagaada markaasi ula banbaxay. Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Boqor Buur Madow uu ahaa mid qabsaday baraha bulshada, waxaana markaasi hadalkiisa aada uga xumaaday beesha Garxajis, gaar ahaan gabdhaha markaasi uu aflagaadeeyo oo uu ku sheegay in wax guur la dhaho aanay lahayn. Ilaa iyo intii markaasi xukuumadda mucaaradka ay ku haayeen tii hore iyo tan haddaba, waxaana Boqor Buur Madow uu sheegay in hablaha Garxajis markii hore uu islahaa haddii markaasi xukunka ay qabsadaan beesha Garxajis in markaasi hablaha guur ay yeelanayaan, laakiinse hadda ay weli sidoodii tahay oo aan waxba yeelan. Waxaa kaloo uu duray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka markaasi Ceergaabo kusii qulqulaya ee nabadda dhalinaya, taas oo markaasi isaga laga reebay oo ku tilmaamay in haba yaraatee waxba markaasi aan kasoo naasacdeen.
Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garbaculusta waata halkaa ay ka fadhiyaan. Sacad Muusena ama Subeera walla aad baanu ugu soo soconnay guryahooda. Ka fursan mayso inaannu wax badan dhaahino oo dee meeshii ayaanu islahay sanadka gabdhaha kursigaa iibgeynaya, mar haddii ay iibgeyn weyday, dee inaannu yagiina dib u masaxno raalligelin badan bixinana ka fursan mayso. Laakiin mid baan idiin sheegaynaa, nimayow, fardaha lama horo. Haddii xoolaha nooca ugu wanaagsani ku jiraan markiiba waa la sii daayaa. Horta Habar Jeclada guurka laguma raajiyo, ha noo celinina inaad mar dambe nagu raajisaan, waayo in badan baan idin sugayn. Suldaan Dhawalow, intii dowladdan cusub dhalatay waa gabadhii 300aad ee aanu Boorama u soo doonano. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee, hadduu kaftankaasi cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Boorama kabii nagaga idlaadeen saan u soo soconnay. Marka marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkooda fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaanu isguryogeli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowo Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya. Haddii aan laba leeyahay, raggu hadduu soo fogaadana wanaag iyo qabowba iyo haddii aan laba leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku soo raacay. Horta hanagu raajinina maanta intii ka dambaysa.
Guurkii hablaha Garxajis iyo adeegyadii xukuumaddu bixinaysa caafimaad iyo mashaariicdii baa iskaga qaldamay Boqor Been Madow. Gefna wuxuu geystay hablaha Garxajis, xaalna waa inu ka bixiyaa. In musaaka meel lasoo istaago hablaha Garxajis waa bilaa guur, waxaana islahayn markay kursiga fuulaan hala guursado oo qiimo in kursigu u yeelaya buu u dhigay, maadaama markii hore uu isagu de siduu inoo sheegay bilaa qiimo ay ahaayeen, annagana agteeda ay qiimo ka leeyihiin, dee waalidiintii qaar ka mid ina ay ku jiraan. Marka qadheerka odayga waxaa ka keenay waa nabadii Ceergaabo oo laga reebay iyo guurkii hablaha Garxajiso malaha ku qaaliyo. Wuxuu saaka ummadda u sheegay in ay isguursan jireen reerka Xirsi Cismaan leedha. Xirsi Cismaan iyo Ceel Afweyn family hagiis ka soo gaadheen biciida falmada beentuu sheegaya. Gefkaana waxa uu ku matalaa wax xisbiga Kaahanuura iyo salaadinta Ceel Afweyn, Habar Jecle kale kuma matelo. Waana gef in la idhaa hablahaasi waa bilaa guur, xukuumadduna laisraa ku macaarida oo cay weeyaan aan loo meeldiin. Subeer walkaad afka kusoo qaaday, mar walba Subeer Awal caysna Garxajis baad amaantaa, mar walba aad Garxajis caysna Subeer Awal baad amaantaa. Subeer weli Garxajisna waa dad wada dhashay, dad aad u kala munaafaqadayn karto, u kala fataali karayso ma aha. Boqor Been Madoobow, cafis weydiiso hablahaas iyo salaadiintooda. Malaha iyagu waxbay iska kaa odhan kari laayiinoo annagu anagii liintan intan ku cabsiinay, waddankana kaa mamnacay, 10 seerno dibad meer kaa dhignay. Annagu Subeer Awal baan nadhaa waa adigii markaad Hargeysa dhex joogtay xiniya aad ku hadasha aan lahayne Muuse ammaanayey, markaad Ceel Afweyn isku aruursateeneed.
Halkaa telefoonada iyo mikrofoonada soo haystay, awoodaad Hargeysa wax kaga tira lahaa Subeer Awal baana sababay. Kuwiina weli way noolyihin. Subeer Awal codaad ka helaysaana ma jirto guryaha.
Reerna wuu raalli geliyey, reerna maanta aakhira u aakhira. Haw yaacina Garxajisow, haw yaacina, waa boqorkeennii Garxajisow, haw yaacina, waa Garxajisku. Laakiin waa reerka qura yaqaana, way yaqaanin Garxajisku moogta. Buur Madow oo hadlaa un istaaga meel isagu wax allaale waa Xuseen Ooji wey, waa Xuseen Oojiga. Idinku salaadiinta Dir wey, waa Dir maaragta, salaadiinta Dir oo dhan waa Xuseen Oojigeen. Ciise waa ka xanaaqina, Samaroon ayaa ka xanaaqina, Isaaqa kale waa ka xanaaqina, cidda doontaan sideedda reer Isaaq waa ka xanaaqina, mee haba ka xanaaqina dee macaldaarooda waa Oojiga iyaga yaa ka xanaaqina. Waa de key de waa kaa yidhi maanta Boorama mar kusii soconnaayo, hablihii baa la guursan maayo. Buur Madow, hablaha aynu kusii soconno, hablaha Samaroon iyo hablaha Isaaq iyo kuwa Ciise iyo hablaha Dir oo dhan horta ma guur beelaan. Waa tuumbaraac toosaad wada Garxajis waa u tuumbaraacday. Habar Awal markuu raalli gelinayo waynu Garxajis u tuumbaraaca. Miyaanu boqorku wanaag ummaddo, boqorku ummadaba miyaanu wada odhan karayn waa dad wanaagsan? Maalintuu Ciise la hadlayo Samaroon buu u tuumbaraaca, maalintuu Samaroon raalli gelinayo Ciise u tuumbaraaca. Waa wataamad caadiya wey, waa waraqadkii oo qofa fadhiya wey halka, waa wataamad. Buurmadow, haw yaacina Garxajiso, waa wixiisii, waa ciyaarihiisii, wuu idin tuumbaraacay. Maanta baangu waa idin qabsaday, waa caadi, madaxa iyo meel kasta u dhigta haddaad doontaan, waa caadi, waa la caadi. Hablaha Garxajis maalin walbaa la guursadaa. Buurmadow, halkaas waa tuumbaraac taamada kugu dhacday. Habluhu, hablaha Isaaqoo dhanna maalin walba la guursadaa. Halkaa waadana siraad. Markaana kursiga hayna waa la guursan jiray hablaheenna, markii aanay kursiga hayaanna waa la guursan jiray. Maxaa tidhi? Hablaha Samaroonna markuu Riyaala joogayna waa la guursan jiray, maantana waa la guursanaya. Hablaha Ciise haddii Ismaaciil Cumar Geelle caawa ka taga waa la guursanaya undi. Waxay wataamadan iyo xad ku hadlaysa markaa buuray adhiba maanta uu tuumaraacay. Ninkanna ma istaaga meelaha, ninkan nin ciyaara maaha. Ninkan samaacadaha ka daaya aa u dhiibaysaan iyo birahana la yaacaysaan walaal, meheradana ka daaya ninkan. Ninkani tuumbaraac reer deyn maayo, reeraha u siraadaya. Buurmadow u siraadaya, annagana meesha nagu siraad, nagu siraad. Ma Xuseen oo jiba meel walba, ma youtuber ba, ma youtuber buuranba waar yaadhe. Odayga TikTokiisa boortay kusoo shargaray odaygu malaa TikTok buley mise YouTube buley kala kiciya. Horta niyo waxaan wax ka weyn waa taxaan Ilaahay wey. Buurmadow anu Buurmadow shaxsi fahmi waayo wallah. Buurmadow waa inuu hadlaa, waa maqiqane hadalkana. Wallaahi baanu xitaa is odhanayn maxaa ka soo noqon doona talow, waxba ugama jeedo xagga caloosha maaha, laakiin wuu odhanayaa isagu calooshan maaha, wuu odhanayaa ceeb isla reerka cay ismale wa jaantaarigon, jaantaarigon. Xuseen Oji dadka wuu caytamaa isagu dee calooshu ku haystaa, laakiin ninkani xagga hadalbadnaantaan sheegaya, xagga hadalbadnaanta waa Xuseen Oji igala taga. Ojigan buuran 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 ee boqorka inuu Habar Jeclo ummadda.